Lughaya, magaalada Geerisa, magaalooyinkaas oo dhan, dhulka Ciisaha, territoireka Ciisaha, Saylac, Looya Cadde, waxa oo dhan in laga safeeyo oo laga raro oo dhulkoogii lagu celiyo ayaa lagu heshiiyey. Waxaana lagu heshiiyey oo kale in nabadda la ilaaliyo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in wax haba yaraatee dariiqa oo la xidhaya aynay jirin, maxaa ahayde, wax xuduuda oo la xidhaya inayna jirin. Waxaa kale la xidhay, xuduudka kaliya la xidhay uu yahay xuduudka Ciise iyo Gadabuursi u dhexeeya. Xuduudka Ciise iyo Gadabuursi u dhexeeyana waxa weeyaan waa Fiqi Aadan, maxaa ahayde, Sheekh Hawaare, meeshan la yidhaahdo Dabadilaac iyo Shadeer iyo aagaas baan weeyaan baa la yidhi. Halkaana ciidamada la dhigaya baa la yidhi, oo si maxay labadan qolo loo kala ilaaliyo. Qofka xuduudkiisa soo dhaafana dowladda ayaa la xisaabtamaysa baa la yidhi oo lagu heshiiyey. Dariiqyadii ay maxaa ahayday ay Ciisuhu marayeen, ay iskaga gudbayeen, hadday kuwa xaggani ma hadday tahay xagga galbeedka gobolka Guban, kasoo qaad xaggani xuduudka Etoobiya ilamaa bariga gobolka Guban, maxaa ahayday, Ceel Sheekh iyo Cabdigeedi iyo maxaa ahayday Bulaxaar iyo aagaas xagga bariga, maxay ahayday isku socodka dadku in maxay ahayday la hagardaamayn oo maamulka Somaliland maxay ahayday ay maxay ahayday dariiqyadaha ay dadku iskaga gudbayaan inayna wax caqabada amba kala goyna ay ku samaynin. Maxay ahayday, saas ayaa lagu heshiiyey. Ciisuhuna inay maxay ahayday dee reerahoogii iyo magaalooyinkoogii iyo dhulkooga ay ilaalsadaan oo nabadiisana ay ilaalsadaan ayaa lagu heshiiyey. Markaa waxaa dhacay arrintaayna waa arrin muhiima in dadka beesha Gadabuursi u dhashay ee degan maxay deegaanka Ciisahana laga soo raro. Waayo taas odayadii Ciisaha ka dacwooday, waxay yidhahdeen dadkani hana naga raro, dadkani waa dad maxay ahayday dhibaatadan waxay ka imanaysaa waa dadkan weeyaan, dadkan waa dad maxay ahayday deegaanka u dhashay maaha, waa dad dhulka yimiday, waxa weeyaan dadkan hana naga raro. Dhibaataduna waxay ka imanaysaa iyo damacan dhulkaan leenahay ka imanaysina waa dadka meesha soo degay daraaddood, sidaa daraaddeed hana naga raro, haddii kale nabadi ma dhacayso. Maamulku haddaba markaa wuxuu yidhi waa gar buu yidhi, waan iniga raraynaa buu yidhi, waan iniga raraynaa, waan iniga raraynaa, waan iniga raraynaa. Saasaa lagu heshiiyey baa iguma qalaa. Haddaba waxaa dhacay gaadhigan, gawaadhidan hubaysan ee nimanka Gadabuursi ay wataanna maamulku wuxuu qabtay in uu 2 cisho dhexdooda kusoo qaban doono. Waxa iguma qalaa isla markiiba maamulku wuxuu diray niman saraakiila oo Gadabuursaha buu diray. Wuxuu yidhi ordo reerihiini u taga, gawaadhida gaashaaman waa adigii arkayey, gawaadhida gaashaaman ee qoryuhu guud saaran yihiin waa mamnuuc weeyaan. Amar baa madaxweynaha aniga amar igu soo siiyey in gawaadhidaa laqa qabto, gawaadhidaas waa inaad ka soo qaadid oo tolka ka soo qaadid. Ninkii uu socdaa la yidhi dee afarintaa baan inii wadaa buu yidhi, waaban ku dilaynaa bay ka yidhahdeen, iska daa baabuuraan ku siinee, waaban ku dilaynaa bay ka yidhahdeen. Markaa ninkii uu iskaga soo laamay, wuxuu u sheegay wixii laga soo yidhi. Kadib waxaa socday maamulkii baa socday, ciidamadoodii baa socday, nimankii Gadabuursi oo aagga maxay ahayday Shedeer, aaggeyga meelo Shedeer u dhow dhow fadhiya oo xitaa gawaadhidii gaashaameedna haysta, qoryuhu ku rakirana haysta, ayay nimankii u tageen baa la yidhi. Nimankii waxay yidhahdeen baa la yidhi, kuwii maamulka Somaliland waxay yidhahdeen gawaadhidan hubka waaweyn ku xidhan yahay wadatiin waa mamnuuc, maxay ahayday, soo wareejiya. Waxaa lanama yidhaahday yidhaahdeen, sheekada lanama yidhaahda bay yidhaahdeen. Rasaas baa ooda la iskaga qaaday halkii, dagaal baa halkii ka dhacay. Sida aniga maanta iguma qala, dagaal xooggan oo culus iyaa labadii qola dhex maraa la yidhi maanta. Waxa khasaare soo kala gaadhay male ma aqaano, laakiin waa la qarinayaa. Laakiin dagaal culus sida aan wararkan ku helayno ayaa aagga maxay ahayday Shedeer maleeshiyaadkii Gadabuursiga iyo ciidamadii maamulka Somaliland ku dhex maraa la yidhi.
Wax khasaare soo kala gaadhay anigu ma aqaano, laakiin warkaasi waa xaqiiq weeyaan. Warkaasi waa xaqiiq weeyaan. Warkaasi waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Waa biyo kama dhibcaan weeyaan warkaasi. Ay warkaasi waa biyo kama dhibcaan. Ay rasaas xoog leh oo maxay ahayd dadkii degaanka ay ka yaabeen ba ka socotaa la yidhi halkaas buuraha ka socota, waa dhul buuraley ah. Waxaa kaloo dhacay odaygii Cabdiraxmaan Ciro maanta wasaaraddiisii isku shaandayn buu ku sameeyey. Saddex wasiir baa shaqada laga eriyey: wasiirkii beeraha iyo laba wasiiroo kii biyaha iyo wasiir kale ayaa shaqada laga eriyey maanta. Cid ay yihiin iyo reeraha ay kasoo jeedaan iyo qabiilada ay yihiin anigu ma aqaano, laakiin waxaan arkayay qabiilkii Gadabuursi oo cabanaya oo salugsan isku shaandhaynta xukuumadda lagu sameeyey. Salugsan baan arkayey oo cabanaya ayaan arkayey oo hanaaqsan. Ma aqaano waxay sugayeen iyo waxay tabanayeen, ma aqaano, laakiin waxay leeyihiin annaka nooma cuntamin isku shaandhayntan uu madaxweynuhu maamulka xukuumadda ku sameeyey. Waxaan sugayna maaha wixii lanoogu ballan qaaday ee saami qaybsigeega ma ahin, been baa lanoo sheegay, waana na khaayimay. Maxaa yeelay dib dambe uma aaminayno xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan iskuma jirno, isku mid ma nihin. Balaayadaabay soqobayeen maanta leylide ay sidoodii caadadahay. Soo ma garanaysiin? Dagaalka ayana uu dhacay. Soo ma garanaysiin? Marka hadde say wax noqon doonaan anigu war uma hayo, say wax noqon doonaan anigu war uma hayo. Dee dhallinyaradiina waa la sii daayey, labadii baabuur, baabuur mooyaane baabuurkii kalena in lasii daayaan u malaynayaa. Baabuurkaa kalena waxaa la yidhi haddii baabuurada nimanka Gadabuursi laga soo qaadi waayo, baabuurka Ciisahana inaa lasii dayn doono. Waa sida lagu heshiiyey weeyaan. Wax xuduudahoo la xidhayna ma jirto. Qoladan Gadabuursi ay baraha bulshada la dhex maraayana xuduudadii baa lasoo xidhay ee balaayo ay leeyihiin ma jirto. Waxa weeyaan waa loo sheegay Gadabuursiga, nimankaa Ciise dhulkooga iyo xuduudahooga ma geli kartiin baa laga yidhi. Soo ma garaysiin? Intaad ininkuba ayba ininku ayba maxayday inila hadal ba annaga inila hadlayna. Marka bal waan eegi doonaa dee sida wax u dhacaan. Anugu uma maleeyo inay wax ka socon doonaan arrintaa, wax ka soconaya arrintaa oo ka fuli karaya anigu ma arko. Balse dadkan baan ka aqaanaa dee maamulka Somaliland jilicsanaantiisa iyo nimankan damacoogaan aqaanaa anu hay iyo gardaradooda. Waxba kama soconayaan, hay waxba kama soconayaan nimankani. Iyagoo gacan bira lagu qabto oo Ciisuhu uu gacan bir ku qabto mooyaane waxba kama soconayaan. Waad arki doontaa waxa dhaca, hay waad arki doontaa beritoole iyagoo calankii calan wada sito oo Awdal State baana yidhahdaa, waad arki doontiin. Hay shalay tolana Somaliland baana yidhahdaa bay lahaayeen ee kaalaya Isaaq oo Ciise aan ku duulle. Hay haddii ay u mari weydo waxay siday doonayaan, waxa weyan shaar kalay gashanayaan. Aba sidaaba shaqadoodu, wax kale ma jiro. Hay waxay doonayaan hadday waayeen shaarka siday doonayaan, haddii noqon weydo oo loo yeeli waayo, shaarka kalay gashanayaan. Waa sidaa. Marka taay waa taa weeyaan. Mar horeba hore ballan waa loo galay oo maxay day heshiis baa la kala saxeexday oo Ciisuhu nabad bay yidhaahdeen. Waxaan isku midkan soo celcelinaya nabad soo celiya, waan saxeexnay, nabad soo celiya, waan saxeexnay, nabad soo. Waxa weeyaan nabaddu dadkay ka degi la'dahay waa la garanayaa. Nabaddu dadkan ay ka degi la'dahay ee duulaya maalin kasta ee weerarka qaadaya waa la garanaya, waa la ogyahay. Ciise maalin quran weerar muu qaadin, maalin qura hadda, maalin quran weerar muu qaadin. Hadda waa maalin qura. Hay intaasoo dhan hay maalin kasta ragga weerartamaya waa ragga Gadabuursi weeyaan. Dee maamulka Somaliland wuxuu u arki layahay baa lala garan layahay, hay gardaradooda. Hay laakiin da maanta godkoogii bay biyo ugu soo galeen, garan. Maanta haddii ay ballanta ay qaadaan, ay qaadeen, dee ballamo badan oo badanba way qaadeen oo way fulin waayeen. Haddii ay fulin waayaan, midda kale waxay yidhahdeen raggayi haddii aan kari weyno oon u taag weyno oon u daafo weyno, waan inagu fasaxaynaa. Hay Ciiso, Waan inagu fasaxaynaa ayay yidhahdeen. Hay, waanan inagu fasaxaynaa oo wixii aad kala qaadiin Ilaahay uu nin kala siiyaad leedihi. Saasay ballan qaadeen maanta. De bal waan eegayna waxa ka soo baxa. Ya annagu waxa kaliyoon leenahay waa raggan isku kaya daaya Isaaqow. Hay, isku kayara daaya oo inagu wixii meesha ka soo baxa daawada un, inagu halkaa iska joogsado oo na daawada. Hay, na daawada un inagu. Hay, annagaa kala baxayna, soo ma garanaysid? Inagu na daayo oo halkaa iska joogsada oo na daawada, soo ma garanaysid? Iyo mayane annagu dowlad baa nahay oo meesha annaga xakunno oo dad shacaboo isulaynaya iskuma daawanayno oo balaayo waxan bay wadaan, soo ma garanaysiin? Baske wax kaley ka baqayaan, wax kaley ka baqayaan iyagu. Wax kalaa u dhalaalaya, wax kalaa u muuqda, wax kale ayaa u muuqdo. Dagaaladan midhow niniisu hoos raaca bay leeyihiin oo Hargeysa ninigu yimid, saasay ka baqayaan. Oo Somaliland iyo Masar iyo Turki iyo Sacuudi iyo meelo kaley ka baqayaan. Hay, soo ma garanaysiin? Marka iyagu waxay ka werwersan yihiin waa arrintaa weeyaan. Iyagu haddayna waxaa ka werwarsanayn, waxaa ka galay Ciisiyo Gadabuursiis dilaya, iyaga shaqadooda maaha. Waar islaayay odhan lahayen aabihin wase hayo isku madha, maxaa naga kin galay annaga? Hay, shaqadooda maaha. Oo maxay lexjecla kama hayso, ambo lexjecla kama hayso, amba wax kale kama hayaan. Waxa weeye iyagu waxay diidayaan waxa weeyaan in loosoo hoos raaco oo dagaalkaa loosoo hoos raaco ay diidan yihiin oo ay ka cabsoonayaan. Waaba intaaba. Hay, soo ma garaysiin? Dee Isaaq laba midunbu yeeli. Isaaq annaga amba annagii Gadabuursibu isku kaya sii dayni oo wixii calaf aan kala qaadno Ilaahayna kala siiyo uu arki. Dee haddii kalena hadduu yidhi anigu dowlad baan ahay oo anaa maxay ballantii qaadaya oo ammaankii sugaya, dee bal waa kaaya raggaa haddaba ha wajahaan oo ammaanka ha ka soo keenaan. Qaba intaaba. Soo ma garanaysiin? Maya, maya, ama maya, xeerka lama dayin. Imanka ammaanka marka la sugo ee nimankaa Gadabuursi laga ammaan helo ee kuwan maxayday magaalooyinka Ciisuhu ay leeyihiin dhex jooga laga kaxeeya, laga raro, ee dhulka ammaankiisa la sugo ee la hubiyo ee wax kastaba controlkeyga uu adkaado, ee waxa weeyaan xeerka waa la dhigayaa. Xeerku waxa weeyaan waa qasab, waa la dhigayaa. Laakiin intaa qalalaaso uu socdo, ay rabshaduhu socdaan, waxa weeyaan dee meel ay qalalaaso ka socdo, rabshada ka socdo, xeer laguma dhigayo. Dee waa sidaa weeyaan. Waaba intaaba bes. Laakiin xeerka waa qasab weeyaan, waa la dhigaya xeerka, waa qasab, waa la dhigaya xeerka. Laakiin marka amniga la sugo ee dadkan rabshada wada la qabto ee la joojiyo ee meel lagu ogaado, ayaa dee xeerka la dhigaya. Dee iminka dagaal baaba socdaba, soo ma garanaysid? Ilmaa inta dagaalka lagu kala baxayo xeerka lama dhigayo. Laakiin maalinta dagaalka lagu kala baxo ee amniga la sugo, dadka martida ah ee meel kastaba ka imanaya daafaha dunida amnigoogu uu sugan yahay oo waxba looga warwaraynin oo terrorist looga warwaraynin oo qaswadayaal looga warwaraynin oo dhagarqabayaal looga warwaraynin oo dagaal oogayaal looga warwaraynin, marka hadda xeerka waa la dhigaya. Dadku ay ammaan, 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 hay, nabadgelyo total. Hay, marka waa la dhigayaa xeerka, waa la baashaalaya oo hilibka la cunaya oo hilibgeelka la cunaya oo hilib adhiga la cunaya oo hilib lo-aadka la cunaya oo jaadka la cunaya oo caanaha la cabaya. Hay, oo waa la baashaalaya oo qof kasta ayaa macsuuma. Geeska Afrika oo dhan qoomiyadaha ku nool oo dhan baa macsuuma. Hay, iyo kuwa Carabaha iyo kuwa Muslimka iyo wax oo dhan baa macsuuma, iyo Turkiga iyo gebi waa macsuum. Hay, waa macsuum. Hay, Masaaridu waa macsuum, way maamuli jireen gobolka maxayda Guban. Turkigu waa macsuum, way maamuli jireen. Ingiriisigu waa macsuum, waa maamuli jireen. Soomaalida oo dhan waa macsuum. Canfartu waa macsuum, Oromadu waa macsuum, Amxaaradu waa macsuum, Tigreegu waa macsuum, cid kasta waa macsuum, Walaytadu waa macsuum, Sidaamadu waa macsuum, cid kasta, Hararidu waa macsuum, cid kasta waa macsuum. Soma garanaysi? Waa la iska baashaalayaa dee. Marka si fiican loo wada baashaalana dee nin kastaba gurigiisii buu iska tagay oo iska hoyan oo sidaaba. Waad garateen ma? Ee xeerka loo dalbaadego, xeerka inaa Saylac loogu dalbaadego waa muqadis. Haddii taa la waayo, waa in Ciise la waayo. Taa iyagu ma oga taas. Ciisaha nacam xeerku wuxuu ku yahay iyo Saylac waxay ku tahay. Dadkani Saylac ku doodaya maba ogaba nacam taariikhda Saylac ay leedahay iyo siday ugu suntan tahay ciisanimada, maba ogaba, maba ogaba. Alla Ilaahayo, nimaan wax ogeynha cadaabin bay tidhahdaa Soomaalidu. Ilaahayo, nima Gadabuursi inuu waalan yahay Saylac buu yidhi anigaa le inuu waalan yahay. Hor meel kale muu sheegto Gadabuursi, meel kale muu sheegto. Alla Ilaahayo, muu meel kale sheegto. Ay sidan si un bay dhaami lahayd, laakiin Saylac buu qabsaday. Subxaan Allah, Saylac ma meel la qabsadaba? War Saylac ma meel la qabsadaba? Saylac waa magaalada ugu da'weyn dunida oo dhan. Dunida hadda, dunida ah, dunida ma garanaysin hadda, waa dunida waxay ka mid tahay magaalooyinka dunida ugu da'weyn bay ka mid tahay Saylac. Taariikhdooda oo dhani way qoran taho, way sugan taho, meel bay taallaa. Dadka ay ku suntan tahayna waa la yaqaanaayo, waa Ciise. Gadabuursi meel la kama soo galo, taariikhna kuma leh waxba haba yaraatee. Buug adduunyada yaalluu Gadabuursi ku qoran yahay oo Saylac ku saabsan ma jiro. Hay bare Tibet Sikile Samaroon Maxamed Maxamuud, nimanka Samaroon xillima ayay soo degeen? Waxay soo degeen dagaalkii dowladda deegaanka Soomaalidu, dowladda Soomaalidu markay ku burburtay, dowladda maamulkii Siyaad Barre markuu baaba'ay ayay soo degeen. Jabuutina calanka qaadatay ayay soo degeen. Waayo Ciisii deegaanka hadday Jabuuti ba calan qaadatay, Ciisii kuwii Etoobiya deganaa iyo kuwii Soomaaliya deganaaba Jabuuti ba kusoo urureen. Nimankani Gadabuursiina waa usoo raaca hoos raaceen, magaran dhul cidla ah bay inay heleen bay ismoodeen. Waa markaa marka ay soo degeen ee damacuna uu galay, damacuna wuxuu galay waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa baadi kugu raagtay boolli baa la moodaa. Iyagu boolli bay moodeenoo in layska iloobay bay moodeenoo inay xalaaliyeen bay moodayeen. Soo ma garanaysid? Imanka maba sii dheeraba, 60kii waagii dowladda Ingiriiska ay dhulka xakumaysay, iyagu laba degmay ka soo baxayeen, degmada Baki iyo degmada Boorama ka soo baxayeen. Ciisuhuna wuxuu ka soo baxayay laba degmo, degmada Lughaya iyo degmada Saylac, xildhibaanada. Soo ma garanaysid? Imanka waxay ku leeyihiin afarta degmaba anna kaale. Soo ma garanaysid? Taariikh beena oo aanan jirin bay samaysteen. Waxalla waxay shaqo ku lahayn iyay sheeganayaan. Axmed Gurey bay sheeganayaan oo Ciise ahaa, Saylac bay sheeganayaan oo weligeedba caasimadda Ciise ahayd, welwelihii iyo ay Ciiso ciyaaraan bay sheeganayaan. Maxay halyeeyadii Ciise oo dhan, hadduu Cali Kala Geeye yahay, hadduu Maxamuud Xarbi yahay, hadduu maxay Axmed Gurey yahay, wixii oo dhan bay sheeganayaan. Taariikhdii Ciise oo dhan bay sheeganayaan. Dowladdii Adal iyo dowladdii Ifaad ee Ciisuhu lahaayeen bay sheeganayaan. Bal ka waran, bal horta magaalada Harar taga oo macdamka taariikhda ee magaalada Harar ku yaalla taga. Bal buugaagtii laga qoray Saylac ee nimankii maxayday socdaali jiray ee qoraayaasha ee soo maray Saylac oo dhan ay qoreen akhriya. Ilma Batuuta akhriya, waa 1300. Buugga Futul Xabash la yidhahda akhriya, Waa buugga dagaalkii Axmed Gurey ka sheekaynaya iyo Axmed Gurey cidduu ahaa iyo sidii loo maamuli jiray magaalada Harar iyo magaalada Saylac, dowladdii Adal. Dowladdii kale ka horreysay Ifaad ee xeerkan Ciisuhuba ku soo baxay markii dowladdii Ifaad baaba'day weeyaan waxaan xeerka Ciisaa la sameeyey si halkii dowladdu ay ka baxday xeerkani loogu dibaaqo oo dadka lagu maamulo. Xeerka Ciisuhu uu ka daawan yahay dowladdii Adal. Axmed Gurey uu ka daawan yahay. Axmed Gurey wuxuu dhintay 1553kii ba ahayd, 43kii, 43kii buu dhintay oo la dilay. Soo ma garanaysin? Xeerka Ciise wuu ka daawan yahay dowladdii iyo Adal. Dowladdii ka horreysay Ifaad markay baaba'day weeyaan waxaa xeerkan la sameeyey. Dowladda Adal markay ay jirtay ee dib loo dhisay ee Saacadiin uu dib usoo abuuray ee xeerka Ciise uu jiray. Markaa waxaad akhrisiin Richard Burton ninka la dhahdo.